Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, ayaa xusay qiimaha taariikhiga ah oo ay ka turjumaysa maalintan oo ku suntan midnimo, gobonnimo iyo Soomaalinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la arki karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo dhaawacyadii soo gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo berri ay hortaallo sidii ay uga gudbi lahaayeen riyada ku aadan Soomaaliya xasiloon, heshiis ah, dadkeeduna ay ku midaysan yihiin, taasi oo u baahan isu tanaasul iyo israbitaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ka dhiman yihiin wax badan oo kale oo ay ku heli lahaayeen midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo soo bandhigay sida ay kaga go-an tahay in la dhammaystiro xal u helidda cabashooyinka ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda waxaa kelmado ku aadan qiimaha midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo waxgarad Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin qoraal ah oo ku aadan sanad guurada kasoo wareegatay 63 sana guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay waxa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yiri 26-ka Juun waxa ay xusuus weyn u tahay muhiimadda ay leedahay gobonimada, midnimada, wadaniyadda iyo sanad guurada kasoo wareegatay dharaartii xornimada gobolada waqooyi ay qaateen. Waxay fursad u tahay malaayiin Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimo iyo xornimo in ay u duceeyaan halgamayaashii ragga iyo dumarka lahaa ee inoo horseeday qarannimada, kuwaasi oo ay ugu horeeyeen dhaqdhaqaaqyadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee u midoobay xoreynta dalka iyaga oo ka fogaaday qabaliyadda iyo eexda. 63 sano kadib waxaa muuqata in dawada keliya ah ee aynu ku dabiibi karno dhaawacyada curyaamiyey horumarka dalkeena ay ku jirto in aan jidkaasi dib u qaadno, xoojinana midnimada iyo wadajirka bulshada. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan, innaga oo rajaynayna in aynu weyneyno toddobaadka xorriyadda ee inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga bulshada iyo wadaniyiinta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabadan 63 sano guurada kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xorowday ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haatan taagan, isaga oo ugu baaqay dadka shacabka ah iyo madaxda in ay joojiyaan dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday qaar ka mid a gobolada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in la joogo 26-ka Juun oo ay tahay maalin qiimo badan, islamarkaana boqolaal shacab ah dhiigooda uu ku daadanayo qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.